Adnase waxay sameynayso xaq miya, Soomaali Maxamede, inay ninkeeda ee dulmi raali kaga noqoto, ee gabadhaas maskiinta ay ku digtaan, ayagana YouTube ay ka shaqeystaan, xaq miya, Soomaaliya? Ilaahay maa laga cabsado. Naag ninkeeda dulmi iyo saqajaanimo loo ordeyso oo ayadii kasoo ord, ayadiiaba soo oyneysaba, kasoo horeysaba meesha. Waryaha, dulmiga jooji, gabadha yar daa meesha dhihi lahayd, ayadiiba oynaysa oo kasoo horeysaba. Damiir wax la dhaho uu ka dhamaaday. Sundusne waxay dhexdooga jirtaa cadow.
Daahir Calasow qolkiisa horta qolkaygaa soo galay dhahay. Mida kale waxay dhahay, "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay. Anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, "Walaal macan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dad kaa yaqaano wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo." Anoo dhahayo wuxuu yidhi, "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa, "Ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male." Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay. Ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa, "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku bar meeshaasna waa soo gala ah," dhahay. "Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saar." Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha, "Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay." Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga uu isiiye, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye, YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaalo su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana waxbana iyuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhammaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su ila hadlaayay maskaxda iga weynaatay, guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal, markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahan be, naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen.
Waa salaamay walaalaha quruxbada, soo dhawaada. Waa anigii mar kale muuqaal cusub. Subax wanaagsan. Waxay kuu tabaa ku wacnaato ood wajalka ku cusub yahay, subscribe kuna saarkan baleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Hadda hor nor joogtane la joog, waa ku maasan tahay. Xalay wax foolxun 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 oo xanuun badan oo qof kastoo bini aadana damqisay baa social media ka dhacay. Sundus Ayaanle, saa ogeedeen, waxaa ka maqnaa YouTube akoona ka maqnaa. Waxaa ka qaatay amaba kala wareegay ninka yirahdo Saxaaf Daahir Calasow. Saxaaf wuxuu kasoo qaaday YouTube-kii, saa ogeedeenba waxaa ahay Daahir Calasow. Dad badan oo idinka mid anigana kow aan ka ahay waxaa isweydiinayay, maadaama uu Daahir Calasow uu akoonka Sundus Ayaanle uu soo qaaday, Sundus Ayaanle maxaa u diidaya inay timaado qolka Daahir Calasow ee tiraa, "Adeer macan, waa mahadsan tahay, akoonkayga isii"? Maxaa u diidaya? Soo Daahir Calasow fiidiyoyaashiisaan daawaday ama live isagoo dhahayo Sundus Ayaanle inay inta timaado waaye, akoonkeedana waa siinaya. Dadaa waxay u markaas ka hadlayeen oo dhahayeen, Daahir Calasow maadaama qabiilka gabadhan ka dhalatay ay ishayaan, wuxuu ka dhiganayaa hub Sundus Ayaanle. Saas daraadeed dadkii ishayeen oo Sundus ilmo adeeradeed ahaa waxay leeyihiin, "Qolkaas ma tegi kartid." Fa gabadhan maadaamay alaab ka maqan tahay, xoolo ka maqan yahay, dhexday ka luntay. Laakiin sheekada sidaas maysan dheheen. Daahir Calasow wuxuu dhahay, haddii Sundus Ayaanle ee qolkan timaado, akoonkeeda wuu ku wareejinayaa, bilaa hadal ku wareejinaya. Haddii intaan luuq ugaa Sundus Ayaanle aan akoonkeeda luuqa ku siiyo, waxay dhihi kartaa beri akoonkan lacagaa lagala baxay. Yani waxaan ka baqayaa in la eedeeyo. Maadaama sheekadan public timid, Sundus ayaa la timaado qolkeyga si public ah, akoonkeeda aan ugu wareejiyo. Aniga sheekaas markaa fiiriyey, waxaa ila arkay, maadaama aan ku fikireynin inuu Daahir Calasow gabar uu 99 mar uu dhali karo in la ficiltamayo, maadaama maskaxeeda oo kusoo dhicin oo nin weyn oo mas-uula aanu arkay oo gabadhan uu 10 mar dhali karo, waxaan iri ma Jirto sabab diideyso inay Sundus intee timaado qolka Daahir Calasow ay qaadato xoolaheeda. Ma jirto sabab diideyso aslaha. Laakiin Daahir Calasow markuu kasoo qaadaya Saxaaf akoonka, way soo heshiiyeen. Waxay kusoo heshiiyeen inuu Saxaaf akoonka uu Daahir Calasow ku wareejiyo, laakiin Saxaaf wuxuu shardi oga dhigay inay Sundus ee beri yeesho, kadib uu ku wareejin doono Daahir Calasow akoonka, yacni Saxaaf. Daahir Calasow sidaas ooga soo qaatay Saxaaf akoonka. Sundusna wuxuu rabay inay beri yeesho Saxaaf inuusan waxba uusan qaadanin. Sundus sababta qolku imaaweysa marka waxay tahay inuu Daahir Calasow luuq intuu u galay uu ka dalbaday, kuna yiri: "Qolkaad imaanaysa, waxaad beri yeelaysaa Saxaaf, waxaana ku leedahay aniga wiilkan wax igama qaadan, akoonkayga banaankaasaan kasoo helay," in la dhaho, kadib akoonkada lagu wareejiyo ee beri yeesho. Ayadana waxay diiday inay Saxaaf ee beri yeesho maadaama akoonka uu ka qaatay. Waxaan ku yiri: "Adeero, ninkaas ha iiga hiilina, maanta iiga hiili adi." Waa tuugay bay tiri, saa hadda maqlaysiin. Waan tuugay tuugay. Codadka uu soo jarjaray waa codkii oo dhamaystira, ma soo dhigi karo anoo tuugayo, anoo dhahay ninkaas waa munaafiq, ha iiga hiilinin, akoonkayga asaa qaatay, asoo dambiile, dambi la-aan kama dhigi karo. Anagoo dheheyno wada hadleyno, wuxuu soo qaatay qeybtii su-aalaha uu iweydiinaya, codadka ma soo dhigi kara dhahdo. Okay, so waa wax macquul ah in la dhaho yacni Saxaafa beryeel ay diido. Qof dhan oo dambiile ah oo dambi kugu sameeyo, kaa oysiyo, ku xanuujiyey, intaa public timaado waxba iguma sameynin dheh, YouTube-ka kugu wareejina. Waa sababta Sundus ayaa leh ee u imaan weysa qolka Daahir Calasow, shuruudaasaa daba taalay. Annagan wuxuu naga dhigaya Daahir Calasow inuu haddii gabadhaadi uu luuq ku siiyo, WhatsApp uu ku siiyo, inuu eed ooga imaanayso bir la dhihi karo Daahir Calasow akoonka lacag uu kala baxay, nin eed ka cararayo uu annagan iskaga kaya dhigay two face. Gabadha luuq ugal, wuxuu ku yiri: "Qolka imo, ninkaas baryeel." Maxaa islahaa marka hore sabab maxaa Sundus may timaado? Anaa xataa video soo duba le, Sundusay maa timaadid oo tiraadid: "Adeer, akoonkayga isii." Wixii ishaayo iyo qabiilada ishayso adig waxba kaama gelin. Adig gabar yar oo YouTuber oo Soomaali Maxmed u dhexeysaa tahay, oo reere qabiil ma tihid, dadka qabiilada kasoo hadlay ma tihid, dadka mahayga qaatay ma tihid, waxba kaama gelin dadka ishayaan, ilmo adeerada hadday ishayaan waxba kaama gelin. Qolka Daahir Calasow inay tagto ee YouTube kasoo qaadato, adiga xoolaa ka maqan. Raggaan ishaya xoola ma ka maqno, YouTube dhana usoo tiri tacabeeshay baa kaa maqan. Sababta u diida waxay ahayd, tiri, inaan Saxaaf aan baryeelo. Soo Daahir Calasow arrinka kale xun uu sameeyey waxay tahay YouTube-kii xalay la sameeyey oo Soomaali Maxamed ay ku daadatay, oo markaas 150,000, 170,000 marayay, oo 200 wax ka dhinaa marayay, buu haddana hawada ka saaray. Wallaahi livekiisa waa daawanayay. Markii la yiri YouTube cusub ee furatay, 142 maraya, commentiga lagu soo qoray, wuxuu yiri: "Isiiya YouTube cusub, waxa ku qor isoo sheega." Isla markii wuu search gareeyay, isla markii YouTube-ka hawada ka baxay. Live san ugu jira aan wada daawanayna, markuu lahaa ciwaanka cusub magac ay ku furatay iisoo qora, telefoonka lagu gacanta ku haysto oo barfaad uu leeyahay: "Iisoo qora lambarkay, igu soo qora ciwaanka cusub, iisoo dira, iisoo dira, iisoo dira," buu yiri. Liveka wax badanaa daawanaysa markaas. Okay, qofkii xal liveka daawanayay wuu ogaa. Isla markaba YouTube 170 maraya, YouTube-ka cusbaa hawaduu ka saaray. Marka Daahir Calasow, Ilaahay idinku dhaaray, iyo Adno waa labo kala daran. Adno hadday qof dumar oo damiir la tahay, gabdho way dhash, gabdhan way u joogaan, ayadaba YouTube-keeda inay waxaas kaga dhacaan ma rabto. Gabar yar oo yar oo yar oo yar ee dhali karto Adno inay ninkeeda ay ka ceshan weyso, ee ninkeeda garab ku siiso gardarro, Ilaahay raali kama aha. Walaalka kan hooyada aabaha dhaleen inaad gardarro garab ku siiso, Ilaahay raali kama ahan. Waa inaad damiir yeelataa, damiir. Walaalka waa inaa markay gardariya aad ceshan kartaa oo aad runta u sheegi kartaa. Ninkaaga markuu qaldanya waa inaad ceshan kartaa, waa inaad runta u sheegi kartaa oo dulmiga aad kasoo horjeesan kartaa. Xataa hadduu aabahaada ku dhalan yahay, waa inaad dulmiga u diidaa. Laakiin Adno intuu damiirkii ka aaday oo ninkeeda ee wax kasta oo qarad uu sameynayo ay kaga soo horeysaa, dulmi kasto ay ku taageeraysaa calaashaan sabab ayada sabab miye qof bini aadane oo damiir leh oo yacni jiir naxa leh oo miyeysan ahayn oo sabab oo ninkeeda waxyaabaha uu sameynaya sabab aysan oga gubanaynin, sabab aysan oga celinaynin, sabab ee dulmiga oga hor istaagaynin, sabab ma garanayo. Daahir Calasow gabar weyn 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 oo dhali karo oo ilmihiisa ka yar 1000 mar ka yar oo dhali karo inta usoo kortay Kool adeero waa ku baryaa, ninkaas ha iga helinin, way xumey, way dhibaateeyey. Adeero waa ku barya, abaalkaaga janno, nin wanaagsanaa tahay, YouTube-kayga isii ee leedahay. Sababta uu ugu diido oo la ficiltamayo maxay tahay? Daahir Calasow miyuusan nin weyn oo damiir leh oo bini aadane oo Ilaahay ka baqayo oo aabe eh oo gabadha le miyuusan ahayn? Gabadhaasi xalay way gariireysay. Hadaladu markuu ila soo hadlay igu dhahay, waxay tiri waa aamin, waa maskaxayga ka weyneed. Inaan qolka imaadana diyaaraan u ahaa, inaan xoolahayga qaatana diyaara u ahaa, laakiin hadalladu igula hadlay iyo handadaada iyo shuruuda ay hordhigay baan u imaan waaya qolkaas, mana u baahni bay tiri. Waxna kuma haysti, saxaaf ruux kuma haysti, Daar ruux kuma haysti, YouTube cusbaa furnaa, ammaana isiyaano, wixii dhan way ka baxday. Ilaahay idinku dhaar inuu ka daba tago oo haddana YouTube oga daba tago xaq miya, Soomaali Maxamedey? Adnase waxay sameynayso xaq miya, Soomaali Maxamedey? Inay ninkeeda ee dulmi raali kaga noqoto, ee gabadhaas maskiinta ay ku digtaan, ayagana YouTube ay ka shaqeystaan, xaq miya, Soomaaliya? Ilaahay maa laga cabsado? Ilaahay maa laga cabsado? Waaba ka tanaasushay wixii dhamacay. YouTube-ka cusbaa ee furatay maxay oga daba tageen saddexdoodaba? Adnada iyo ninkeeda iyo Daahirbo, saddexdooda 1000 mar dhali karaan. Sundus 1000 maray dhali karaan. Sabab asaga naftirkiisa ilmaa u joogo, ayaga naftirkooda gabdhaa u joogo. Damiirka moog meelu aaday? Damiir ma jiro. Oday weyn oo gabar 99 u dhali kara la xifaaltamayso, naag ninkeedii dulmi iyo siqajaanimo la hor ordayso oo ayadii kasoo orda, ayadiiaba soo oynaysaba, kasoo horeysaba meesha. Waryaha dulmiga jooji, gabadha yar daa meesha dhihi lahayd, ayadiiba oynaysa oo kasoo horeysaba. Damiir wax la dhaho uu ka dhammaaday. Sundusne waxay dhexdooga jirtaa cadow, balse Ilaahay leedahay waxba uma qaban karno. YouTube cusbaayo aan xalay ku yaacnayna waa hawadaa laga saaray, kii horena waa laga haystaa. Ilaahay ma ahane, Ilaahay subxaana watacaala xaqsoor maala. Sundus cid wax u qaban karto ma jirto. Dadkaas Ilaahay ka weyn.